Internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale aad kala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka dhaatada.
Waan kuu diray walaal, waad mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagtayda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka Kasmaal maanta waxaa marti noogu ah bulsho kala duwan. Inta faraha badan barnaamijka waxaa ka qayb gala dadkii 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonada isgaarsiinta ee markaasi shirkadda isgaarsiinta ee Somtel lacagta ku shubta, kuwaas oo safarku soo kala xuro. Sidoo kale waxaa nagala qayb gala ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare, kuwaasoo ugu talagalay inaan iyagana waqtigooda qayb ka siino. Sidoo kale dadka bulshada caan ku ayan iyaga dabcan barnaamijyada ku casuuna oo qaybka maanta dad adaad isku fahmi doontaan ayaa barnaamijkan marti ku ah. Meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb galaya. Tartamaha koowaad waa Maxamed Xasan Hirad Indho Jacayl. Loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Maxamed Xasan Hirad Indho Jacayl, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Maxamed, inta faraha badan dadka waxaa weydiiyaa inuu arday yahay, halka uu ku dhashay, tafaasiishaasu faraha badan leh. Dad fara badan waxay kala socdaan baraha bulshada. Xaggaad ku dhalatay horta, Hargeysa Soomaalika?
Me, waxaan ku dhashay degmada Sheekh.
Degmada Sheekh.
Saaxib.
Maasha Allah. Barnaamijka aad baan kugu soo dhaweynaya Maxamed. Ugu horeyn inaad nagala qayb gashana sharaf weyn baynu, aad baan kaga mahadcelina ka qayb galkaaga. Maxamed, dadka faraha badan imikeena daawanaya dee Facebook kusoo qoray fariimaha, dad badan baa ku salaamayo, shacbiyad badan baa ku leedahay. Isticmaalka baraha bulshada ma waxaad ka bilowday TikTok mise social media kale?
Me, waxaan ka bilaabay social media markii igu horeysay. Waxaan sameyn jiray fanaan walba jaaskiisa.
Ayaad garatay.
Ha. Markii dambe waxaa soo baxday aaladda TikTok. Marka qeybtaasaan usoo wareegay, haddana dhinacii fanka.
Maasha Allah. Nin bulsho badan baad runtii tahay. Barnaamijkan hore u daawatay kan, Maxamed?
Bismillah, miyaad daawatay mise waad ku xidhantay? Waa sidaan uga xidhanahay barnaamijka.
Maasha Allah.
Kasmaal.
Waad mahadsantay. Annagu in badan baan kugu xidhnay waan kula soconay.
Waxaanu maqli jirnay weliba, Cabdirasaaqo, telefoon saxoo maqalkiisu saafi yahay Somtel ugu hagaag.
Markuu barnaamijka soo galay, markii ugu horreysay daawatay mise?
Yo, wallahi aad buu fogey.
Ilaa waqtiyada bilaan 2011kii bilaabay.
Meelaha ha.
Maxamed, Indho Jecel maxaa lagugu bixiyey?
Waa su-aal aad u muhiima. Indho Jecel wax laigu bixiyey, indhaha imika way daaleen kolley.
Ardaydii dhalinyarta baa ku bixinaysa. Iska iskuulka waa iska asxaabta waa iska fara badan.
Asxaabta.
Way Maxamed, waxaad aad u xasuusataa laba jeer oo kamid waxaynu caawin doonaa bulshada sidaynu ugu sugan, laba jeer oo kamidana mid labaynu ka tuuri doonaa.
Ilaa 21-kana waynu socon doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaahdo, Allah inagu asturo.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Maxamed muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ninkii kibray ee Ilaahay kaneecada ku salliday waa, ninkii kibray ee Ilaahay kaneecada ku salliday waa: ba Fircoon, ta Qaaruun, ja Nabruud, xa midna. Oo qoomankii hore weeyaan markaa.
Taa dadweynaha moo dhiiban karnaa?
Ha, iyaga inuu dhibanaa waa inaad nacaawisaan baan doonayaa, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: ninkii kibray ee Ilaahay kaneecada ku salliday waa: ba Fircoon, ta Qaaruun, ja Nabruud, xa midna. Imise qof ayaale waxau ahaa ba oo Fircoona? Imise qof ayaale ta wuxuu ahaa Qaaruun? Imise qof ayaale ja waxau ahaa Nabruud? Imise qof ayaale xa waxau ahaa midna? Ay macal saaxiibada waxay nagu yidhahdeen waa Ja oo Nabruuda.
Ja. Ha.
Lakin waxoodu waa soo jeedin weeye, inaan ku raacna inaga naga go'da, inaan ku diidi karnaa, labaynu kasii tuuri karnaa, inaga ikhtiyaar kala.
May kolley ardayda lagama soo horjeesanayo iyo mas-uuliyadda meesha fadhida moogta. Marka ja Nabruud.
Haddayna qaldaan ka waran, Maxamed?
Laftarkooda waa caadi, waa ku kalsoonahay.
Way dadaaleen iyagu. Ninkii kibray ee Ilaahay kaneecada ku salliday waxaan weydiinay bulshada nala joogta, iyaguna badi waxay nagu yidhahdeen aqlabiyada waa jo, waa Nabruud. Aniga iyo Maxamed waan ku raacna.
Haa,
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Talyaanigu dalka Etoobiya waxa uu qabsaday sanadkii, Talyaanigu dalka Etoobiya waxa uu qabsaday sanadkii: ba 1937-kii, ta 1934-kii, ja 1935-kii, xa 1936-kii. Talyaaniga maynaan xiliyadan maynaan dhalan soo maarta.
Xilliyada minaan
Su-aal adag bay nagu bilaabeen maanta.
Su-aalaha aynu Waa kuwii lacagta lagu kala qaaday.
Kuwii 10-ka inoo iman lahaa wey. Marka inaan laba ka tuurnaa, laakiin fursado badan baynu haysanaan kaga dabaalanay inaan laba ka tuurnay, inaan iyaga ku noqono dadweynihi wax dhan baynu haysanaa.
May waxa dambe xiliyana fuulnahay, taana dadweynahan u dhiiban.
Tanadeena dhiban. Waagaag, annagoo idiga maalina markii hore si aad noo caawiseen, iminkana jecel inaad noo caawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: Talyaanigu dalka Etoobiya waxa uu qabsaday sanadkii: ba 1937-kii, ta 1934-kii, ja 1935-kii, xa 1936-kii. Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ba'do wuxuu qabsaday 1937-kii? Imise qof ayaale ta ayay sax ku tahay wuxuu qabsaday 1934-kii? Imise qof ayaale ja bay sax ku tahay oo wuxuu qabsaday 1935-kii? Imise qof ayaale xa bay sax ku tahay wuxuu qabsaday 1936-kii? Wagaag, intana waa lagu kala qaybsamay tan laftirkeeda. Laakiin dadaan tiro yarayn oo ilaa dhowr iyo toban qof waxay gulaan waa jo oo waa 35-kii, ilaa 18 qof oo bulshada waxay gulaan waa xa oo waxa weeyaan 1936-kii.
Waaya.
Markaa way isku dhow yihiine, laakiin waxa badan xado waa 1936-kii.
Waxaynu dooranaa inagu jaada oo ah 1935.
Ja oo ah 1935-kii. Talyaanigu dalka Etoobiya waxa uu qabsaday ja 1935-kii. Dadaan saa u badnayn, laakiin waxoogay aan ugu yidhi, laakiin marka la eego dadka faraha badan waxa weeyaan 1936-kii. Marka haddaynu qoladii badnayd sax noqdaan oo aynu qaladka dooranno, markaynu u tagno maxaynu ku odhan? Maxaynu ugu raacweyden baynu odhan.
Iyaga laftarkooda waxa weeyaan kolle weyna caawiyeen oo hadal bay idhahdeen. Marka ina waxaan qaadanaa jaada ah 1935.
Ja oo ah 1935. Way laba ma ka tuurnaba labada kasoo hadhasa aynu ogaano.
May.
Fursad baynu haysanaa.
Jaanisada dambe in la eegan.
Naasida dambe. Marka imika labadan aad bay isugu dhow yihin xagga Dad ahaan iyo waqti ahaan way isku dhow yihin, waa 35-kii iyo 36-kii, sanadun ba udhexeeya.
War.
Dad ahaanna waa isku dhow yihin, laakiin dee tir ahaan kuwa ma badan. Marka markay arrintu saa u murugta, dee intaynu laba ka tuurnay cidinoo soo hadhi.
Me xaadan ku adkaysanayna.
Xadoo badan baan ku raacna. Talyaanigu dalka Etoobiya waxa uu qabsaday, badi dadku waxay nagu yidhaahdeen xa oo 1936-kii. Haday shali ja-deeni sax noqotana waa iyada waxaa asaasi labaad.
Xaaday ku daysan.
Xa oo 1936-kii aan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Islaamku xilligii u yaqaanay casru dahabi waxa hoggaanka hayay. Islaamku xilligii u yaqaanay casru dahabi waxa hoggaanka hayay: ba, dowladdii Cabaasiyiinta; ta, dowladdii Mamaaligta; ja, dowladdii Cismaaniyiinta; xa, dowladdii Umawiyiinta. Maanta su-aaluhu ma kala dhacaysa.
Waa dowladdii Cismaaniyiinta, ja.
Ja oo ah dowladdii Cismaaniyiinta. Islaamku xilligii uu u yaqaanay casru dahabi waxaa hoggaanka hayay ja, dowladdii Cuthmaaniyiinta. Inaan laba ka tuurnay inaan salaasa maaha.
Ja bayn ku adkaysana.
Ja baan ku adkaysana oo ah dowladdii Cuthmaaniyiinta. Maxaad waktigii intii TikTok aad duubaysa horta maxaa kugu yaab badnaa kusoo maray?
Wallahi waxyaaba badan. Markii aad ku aragtid nin ragoo sida dumarka u dhaqmay,
waa mid subxaan Allah.
Waa mid subxaan Allah, qoom kale xaysiisiyo baad odhanaysaa.
Marka meeshaas waa meel dhib badan.
Marmarka qaarkoodna waxaad odhanaysaa waxaa loogu talagalay dadka cilaajyada
dadkan isticmaalaya
si ay iskugu madadaaliyaan.
Marka inta badan dadku dee waxaanay lahayn bay isku dul codeynayaan, qaar baa saan lahayn isku dul codeynaya, qaar baa muuqaalaan lahayn isku dul codeynaya.
Hor.
Bal matalan dadkaan isticmaalin oo kale markaan u sheegno sidee horta loo isticmaalo?
Horta waxaa jira xitaa heeso qaar aan macaanahooda aanay garanaynin, haddana iskaga dulduubayaan, waxaasoo ah heestaasoo ka turjumaysa in waalidkood la caayo, iyaga la caayo, wax xun la sameeyo.
Iyaguna miisigu bay raacayaan.
Iyaguna muusig bay raacayaan iyo inay qaybeen aan macnahoodiina garanayn. Waa kaas.
Waaya, Islaamku xilligii uu u yaqaanay casru dahabiga waxa hoggaanka hayay, go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo dowladda Cismaaniyiinta.
Ja oo dowladda Cismaaniyiinta. Laba miyaan ka tuurnaa?
Maye.
Islaamku xilligii uu yaqaanay casru dahabi waxa hoggaanka hayay ja oo dowladda Cismaaniyiinta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, dowladda Cabaasiyiinta. Fursado badanna inoo arlan aad loogu saxaabiyey. Maxamed, meel fiican baan soo gaarnay, aad baan kaga.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb galaya. Tartamaha labaad waxa weeyaan Axmed Xaamud Axmed Xadaari Geesi, aada lagu sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Axmed Xaamud Axmed.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay aad iyo aad.
Axmed, adiga Maxamed iyo dee saan tilmaamay waxaa tihiin dad bulsho kale ku dhex jiro, iyaga weriyaal iyo fanaaniin iyo qosleedada tihiin, bulsho dhan baa tihiin, idinkuna sidoo kale isugu jira. Xadaari Geesi, xageed ku dhalatay?
Hargeysa.
Hargeysaad ku dhalatay, xaafadee?
Xaafadda Kilalka.
Maasha Allah. TikTok iyo aaladan isticmaalkeeda goormaad bilowday?
Wallaahi waxaan bilaabay 2021-kii bilowgiisii.
Maasha Allah. In muuqaalada ugu faraha badan inaad kusoo bandhigtaan TikToka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah majaajilo unde comediano.
Inta badan waxaan daawadaa oo tay dheer le, taygan dheer ee aad sidatay inta badan maanta waad ka timid dee, okay. Taygan dheer ma inta badan markaad gelaysu baad xirtaa mise marka kale waa iska isticmaashaa tayga dheer?
May, wallaahi markaan wax jilayan baan xidhaayo, waa astaan gaara.
Astaan gaara iska xidhatay. Maxaad uga timi maanta taygii marka?
Dadkaasaas la isku ekeysiiyey.
Way, Xadaari Geesi maxaa lagugu bixiyey?
De geesi baan ahay.
Ya.
Nin geesiyaana.
Ay, xadaarina.
Xadaaradna waxa weeye wallaahi dee dadkaas
Ilbax geesiya markaa tahay, macnaha marka la eego ilbax geesi.
Laba mas-uuliyadood waaweyn baan qaaday.
Marka markii aad yareyd baad dagaal badnayd oo dhiiranayd mise ilaa imika?
May, may. Ma dagaalka laftarkiisaan af Soomaali kaga bixi jiray.
Daayo markaa imika aniga yar shakiyo wax sidee dad ninkaa kicisid armuu geesinimada dagaal miyaad isqabsataa?
May, xitaa markaad su-aasha laftarkeeda weydiisay inaan adiga kaa soo saaraa dhici karta moogta xadaarad.
Oy, waxaad doonaya inaan ku weydiiyo barnaamijkeeda daawateen kale.
Wallaahi barnaamijkan anigoo yar iyo anigoo imika intaa leeg baan daawada.
Adoo intaan lagu bad malaa bilowdeen ma yaray?
TV-gaan is fadhiisan jiray.
Maasha Allah, kaa muuqata inaad ina yar tahay runtii. Niyo imika waxaan daawan daba xayeysiiyo wax kusoo bandhigtaan meelo fara badan baad ku xayeysiisaan, dee bulshadii waa gaadhay moogtay. Markaa dee xayeysiiskiina hawlihii warbaahinta in warbaahinta nagu haystaa soo
Saxafiyiin dhar waaweyn baan nahay.
Saaxiibka kale surwaalka dheeraa isagu baad kula shaqo soo?
Saaxiibkay ahaa halkan aad baa uga salaamaya, Zakariye Maxamed Cabdi Xirsi.
Aniga sidaas kula haysataan. Waxaad oga xasuusnaataa Xadaaro in laba jeer ina caawin doonaan asxaabtu, laba jeerna aan min laba ka tuuri doono. Dee bimatalan su-aalana nagu adkaa inagii Maxamed, runtii waxay nagu adkaada dadku ma la kaashan doonaa insha Allah.
Isagu labaabu ka jawaabay, anu tamaan gartay ma laba.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ka hortaale Xadaari Geesi. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaye, isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaye. Gabaygan waxaa tiriyey ba Abwaan Xaaji Aadan, Allah u naxariisto; ta Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariisto; ja Abwaan Timacade, Allah u naxariisto; xa Abwaan Qaasim, Allah u naxariisto. Dhammaantoodba raggan waad wada gargaranaysaa, soo maha?
Abwaanadaas haa, inkastay iga horeeyeen.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne inay naarsan.
Isma doorin gaalkan diriyo Darta kii kale.
Daarta kii galay.
Su-aashaas dadweynaha igu dhib.
Waayo inaad nacaawisaa baan doonaya. Maxamed baa fadhiya, Maxamed baa xagga fanka inaga filaata, in kastaa inoo soo bixin inaan iskugu tegi doonaa haddana dhammaanteed. Su-aashu waxay odhanaysaa: isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaya. Gobayga waxaa tiriyey Abwaan Xaaji Aadan, Abwaan Cali Sugule, Abwaan Timacade, Abwaan Qaasim. Imise qof ayaa le waxaa tiriyey ba Abwaan Xaaji Aadan, Allah u naxariiste? Imise qof ayaa le ta waxaa tiriyey Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariiste? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Abwaan Timacade, Allah u naxariiste? Imise qof ayaa le xa waxaa tiriyey Abwaan Qaasim, Allah u naxariiste? Ay. Aan soo noqona Xadaari. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waxa tiriyey Abwaan Qaasim. Ilaa laba kasii tuurno iyo ina ku raacno go-aanka innaga iskale.
Mayada maadaama arday yihiin kasoo horjeesan kari mayno.
Oo ku raacna.
Haa, Abwaan Qaasim.
Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaye. Badi dadka bulshada nala jooga waxay yidhahdeen waa xa oo waa Abwaan Qaasim. Anigiyo Xadaarin waan ku raacna, ku raacna.
Aan ku adkaysan.
Waan ku raacna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Kenya waxa uu ahaa, madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Kenya waxa uu ahaa: ba Jomo Kenyatta, ta Raila Odinga, ja Mwai Kibaki, xa Daniel Arap Moi.
Madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya.
Kenya weli maa tegin sooma?
Kenya haa, weli maanti
Maa tegin.
Laakiin tag baan isleeyahay.
Waa garta.
Madaxweynihii ugu horreeyay dalka Kenya.
In la joogaan baa laga yaabaa dad xilligii xornimadii iyo waxaana dee raggii xornimada qaatay bay ahaayeen waqtigii xilkii aada uga shaqeeya. Raila Odinga se waad aragtay soma?
Daniel wey.
Waa Daniel Arap Moi. Madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Kenya waxa uu ahaa Daniel Arap Moi. Inaan laba ka tuurno iyo mar kaloo dadweynena harsayn badan geesinimo yar baanaanta.
Laba iga tur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Daniel Arap wayna daayey, mar baan raaci gaarnay. Waxaa soo saaray ba oo ah Jomo Kenyatta iyo ta oo ah Raila Odinga.
Oo Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta, Raila Odinga soo gaadheen isaga macnaha. Madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Kenya waxa waa ja ba Jomo Kenyatta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baa ka saartay. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: marwadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Caaisha bintu Abibakar waxa ay geeriyootay hijradu markii ahayd. Marwadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Umulmu'miniin Caaisha waxa ay geeriyootay hijradu markii ahayd ba 27-kii hijriyada, ta 56-kii hijriya, ba 57-kii hijriyada, ta 56-kii hijriyada, ja 59-kii hijriyada, xa 58-kii hijrada.
Caaisha radiallahu canhu. Taariikhdaa isku fiicneen be.
Caaisha xoogay bay Nabiga ka dambeysay sala allahu aleyh wasalam.
Isku wada dhowdhowyin laakiin.
Isku wada dhowdhow. Abubakar iyo Cusmaan iyo Cumar iyo way la soo dhamaysay ilaa Cali baa soo gaadho.
Cali way soo gaadhay soo 58-kii hijriyada.
Xa oo ah 58-kii hijriyada. Inaan laba ka tuurniyo mar dadweynena harsanaysan iyo mar laba ka tuurida.
Iska dhamayn mayna, midhaan ku adkaysana.
Marwadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Caaisha waxa ay geeriyootay xa oo ah 58-kii hijrada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Taarikhda isku fiicantihiin. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Talyaanigu waxa uu Somaliland qabsaday ama kusoo duulay sanadkii. Talyaanigu waxa uu Somaliland qabsaday ama kusoo duulay sanadkii ba 1937-kii, ta 1938-kii, ja 1936-kii, xa midna.
Somaliland.
Talyaanina qabsaday horta maad maqashay ama inagu soo duulay?
Somaliland Talyaanigu ma u qabsanaya? Maxaa jira? Maxaa saxmine qaldamay?
Oo la dagaalamo ma dagaal baa lagaga.
Talyaani inooma imanayaw ya. Talyaanigaa maan arag midna.
Arag.
Midna.
Marka waa midnaba intan oo dhan waa.
Ha.
Talyaanigu waxa uu Somaliland qabsaday sanadkii, marka waa xa oo intan midnaba.
De ha, Talyaani Somaliland muu qabsan.
Xa oo waxaynu eegnaa markaa midna. Xa oo midna baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wali cadaan taarikhda waa isku fiicantiid adu. Taarikhda aad baa isku fiicantiid. Qoomiyadda Gambeeluhu waxa ay ku nool yihiin dalka. Qoomiyadda Gambeela waxa ay ku nool yihiin dalka ba Etoobiya, ta Tanzania, ja Jabuuti, xa Yemen. Muraayadda koortaa laga xadaa. Su-aashana go-aan ka gaad.
Dadweynahan miciin bida.
Gambeelaha.
Laba iga tur.
TikTok ma kugu jira horta? Wax gambe waxaan Soomaali ahayn, Gambeele wax ma kugu jiraa iyo Ingiriis wax ma kugu jira? Ya, waa qoomiyad.
Etoobiya ka tirsan.
Marka dee meel ka tirsan baa layna weydiiyey. Ma Etoobiya ka tirsan baa lagu yidhi, ma Tanzania ka tirsan, ma Jabuuti bay ka tirsan, ma Yemen bay ka tirsan yihiin? Marka waa inaan TikTok eeginina ku jiraan waa suuragal. Laba ka mida ka turnaa su-aala soco. Laba ka mida Ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo haday ba oo ah Etoobiya iyo ta oo ah Tanzania.
Ethoobiyan marka hore uga shakisanaa Etoobiya.
Etoobiya uga sheegsan. Qoomiyadda Gambeeluhu waxay ku nool yihiin dalka, waxay ku nool yihiin dalka ba Etoobiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa cadaari kala bar baan soo gaarnay, lix baan maranaa markaa imika kor baan usoo kacnay.
Su-aashii lixaad.
Ha. Magaca dhudi waxaa loo bixiyaa, magaca dhudi waxaa loo bixiyaa: ba gabadha maariinka ah, ta gabadha gaaban, ja inanta dheer, xa gabadha buuran.
Dhudi. Dhudi iyo dhex yar maxay ku kala duwan yihiin?
Dhudi weli qof la maad aragtay?
Dhudi haa, markaa miyiga joogaa inan la odhan jiray aanu Isla sheekeysan jirnay.
Dhudi. Inta dadkan faraha badan ee kugu xidhan TikTok maan dhudi ku jirin?
May, kuwani shacni iyo buskudo iyo waxbay la baxaan.
Markaa dhudi iyo magacyadii hore weeye markaa. Way marka waxaa lana weydiiyey, ma dhudida aad miyiga ku aragtay maariin bay ahayd, ma gabadh gaaban bay ahayd, ma gabadh dheer bay ahayd, ma gabadh buuran bay ahayd? Iyadaba tusaalahan ka qaadan.
Gabadhaa dhudiyaan miyiga ku arkay gabadh dheer oo madow ilka cadcad ba.
Marka waxaynu raacnaa oo inanta dheer.
Ya deena way u dhowday, way u yara dhowday.
Magaca dhudi waxaa loo bixiya, go-aanka gaadh inaan laba ka tunaa inaga dhamaan super baa inoo
Maxaa inoo hadhay?
Mar baa mar inoo arsa dadweynena, mar baa inoo arsa waa fileen, lixna waan marana.
Dhudi.
Weli maad guursan sooma?
Niyow.
Weli xadaa weli maad guursan?
Haha, weli maan guursan.
Afartan hablood markaad eegtay teed guursan leed?
Ina waxaan doonayaa madow weelka cadcad.
Tucasoelka casasda.
Dhudi. Dhudi, dhudi, dhudi waxaan
Go-aanka gaadh xadaar, waqti nagu socda.
Inanta dheer, Ilaahay baan leeyahay.
Ja oo inanta dheera.
Ha.
Magaca dhudi waxaa loo bixiyaa ja inanta dheer. Go-aanka gaadh inaan laba ka tuurno iyo mar dadweynena harsay, lixna waan marana.
Midhaas inantaa dheer baan ku adkaysana.
Hadday inantaa dheer noqon weydana waa iska kici xitaa, hadday noqotana waa sii fadhiya.
Ha.
Magaca dhudi waxaa loo bixiyaa ja inanta dheer. Jawaabta su-aashaasi aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaarna, soo dheereen. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: gobayaagii nebiga sala allahu calayhi wasalam suugaanta ku difaaci jiray waxa uu ahaa. Gabayaagii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee suugaanta ku difaaci jiray waxa uu ahaa: ba Anis binu Malik, ta Qaac Qaac, ja Bilaal, xa midna.
Gabayaagii nebiga suugaanta ku difaaci jiray.
difaaci jiray ama gabayaagii Nebiga
Calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam. Toddobana waan maranaa.
Anas binu Maalik iyo Bilaal.
Go-aan ka gaadh.
Midna.
Xa oo midna.
Bilaal baan ka shakisanay laakiin.
Bilaal baan ka
Bilaal may muadinkii waa isagu. Midna niyo.
Midna. Gabayaagii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee suugaanta ku difaaci jiray waxa uu ahaa xa midna. Hal maroo dadweyne inoo harsanaada.
Mise su-aalood bay hadhay?
8 iyo 9 qura iyo 10 oo lacagtiya.
Labadaasaan dadweynaha u dhiganayaa ee midna.
Xa oo midna baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dalalka adduunka ee bunka dibadda u dhoofiya dalka Etoobiya waa. Dalalka adduunka ee bunka dibadda u dhoofiya dalka Etoobiya waa: ba, dalka toddobaad; ta, dalka shanaad; ja, dalka afaraad; xa, dalka lixaad.
Dalka adduunka bunka u dhoofiya. Markaa ma toddoba mar buu dhoofinaya iyo afar mar iyo shan?
May, kaalinta wuxuu ku jira kaalinta toddobaad. Dalka macnaha waxaa ka horeeya toddoba daloo kale, lix daloo baa ka horeya, ka toddobaad buu noqonaya, mise shan dal mise waxaa ka horeeya shan, afar daloo, ka shanaad buu noqonaya.
Marka intan buu dhoofiyaan.
Intan bay dhoofiyeen. Markaa dalka kaalintu kaga jiraa layna weydiiye Etoobiya kaalinta koowaad baynu moodayna inaga bunka Etoobiya inoo yeento soma.
Haa.
Sideed baynu maranaa, hal maroo duweyne noo naarsayin.
Dibadda u dhoofiya dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya wuxuu kaga jiraa
Go-aan ka gaadh hadaa waqtiga nagu socda.
Dalka shanaad.
Ta oo ah shanaad. Dalka adduunka ee bunka dibadda u dhoofiya dalka Etoobiya waa ta, kaalinta shanaad. Go-aankaaga u dambeeya, hal maroo dadweyne inuu harsayin.
Shantaasna iskaga adkaysan.
Shantaas baan ku adkaysan. Dalka adduunka ee bunka dibadda u dhoofiya dalka Etoobiya waa ta, kaalinta shanaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxa daari sagaal baynu soo gaadhnay, waan dhaqaajinay.
Taas xitaa dadweynahan u dhigtay.
Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Abwaan Cali Dhuux Aadan, Allaha u naxariiste, waxa uu dhintay sanadkii. Abwaan Cali Dhuux Aadan, Allaha u naxariiste, waxa uu dhintay sanadkii: ba, 1960-kii; ta, 1961-kii; ja, 1962-kii; xa, 1963-kii. Su-aashani waa su-aashii sagaalaad. Hal maroo dadweyne inoo harsan yahay, aada u xusnow geesinimina halkaa kusoo gaarna. Xadaaro, go-aanka gaadh.
Cali Dhuuxaadan.
Taariikhda isku fiican misna kuwa taarikhda kusoo badiyey.
Su-aasha waxaan ku baabiinayaa jaaniska i hadhay.
Dadweynaha inuu dhiibna.
Ha.
Waagaag, su-aashani waa su-aashii sagaalaad. Aada ugu fiirsada. Haddaadna kicisaan, taa macneed wax ka dhiganta inaad lacagtii naga kiciseen. Hal qofna ha aada cidda hubtaan gacanta u taagto. Su-aashu waxay doonanaysaa: Abwaan Cali Dhuux Aadan, Allaha u naxariistay, waxa uu dhintay sanadkii 60-kii, 61-kii, 62-kii, 63-kii. Imise qof ayaale waxa uu geeriyooday ba, 1960-kii? Imise qof ayaale ta, waxa uu geeriyooday 1961-kii? Imise qof ayaale ja, waxa uu geeriyooday 1962-kii? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaale xa, waxa uu geeriyooday 1963-kii? Xadaaraan isku soo noqon. Waxaa lainagu yidhi dadweynaha markaynu weydiinay ja oo ah 1962-kii. Waa soo jeedin inaan laba iska kasii tuurnaa, waa inaga dhamaatay. Inaynu ku raacno iyo inaynu mid kala dooranana inaga wada go-aan kale. Sagaalla waynu maranaa.
Dadweyne waa 62-kii bay dhahan.
Go-aan ka gaarde inaynu ku raacno un weegi imika dee marka horeynu baarnay baarnay baarnay, inaguna ka weynay sooma taariikhdeena. Marka imika waxayna sugi inaynu ku raacno iyo inaynu dee mid kala doorano. Iyago waa soo jeedinu 62-kooda.
Iskaga raacana.
Waynu iskaga raacayna, laakiin aada ugu wada raaci mayno maana.
61-kaasaan de ka shakisanaabay, laakiin arday baa fadhida moogti.
Marka adu maxaa sideeda waa tee?
Ku raacaya.
Abwaan Cali Dhuux Aadan, Allaha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadkii waxaan weydiinay bulshada waxay nagu yidhaahdeen 62-kii. Haddayna qaldaan ka war, sagaalo waynu marnaa, lacagtii weynu.
De iyagaan lacagta ka qaadaya.
Ana 10 baynu maraynaa. Haddayna saxaan aynu lacagta qaadano, lacagta wax mayna la yeelanaya marka ka qaadayna.
Markaa wey iyagaanaba.
Waayo, marka inaynu ka qaadno iyona wax siinin baynu kala ogaanana. Abwaan Cali Dhuux Aadan, Allaha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadkii waxaan weydiinay dadka bulshada, waxay nagu yidhahdeen waa 62-kii. Waan ku raacnay inagu miya?
Ha.
Annaga iyo Xadaarina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii 10aad, su-aashani waa dhowr boqol oo kun. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: ciidankii ugu horreeyey ee gaadha 3000 sayidka, Allaha u naxariistay, wuxuu ku urursaday. Ciidankii ugu horreeyey ee gaadha 3000 sayidku waxa uu ku urursaday: ba Midhishi, ta Burco agteeda, ja Taleex, xa Buuhoodle.
Dowladdaas waa tee?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayidka ismiidaan soo gaadhay sama TikTok buu lahayn sayidku, moogta TikTok muu jirin isagii ciidankiisa toonna iyo Facebook toona iyo Twitter toonna.
Sayidka
Seef iyo faras bay yaqaaneen.
Waan dhigtay laakiin taariikhdiisa.
Hal maroo dadweyne harsan, 10na waynu maraynaa.
Dadweynahan u dhiiban.
Dadweynaha. Su-aashii sagaalaad si fiican baad nooga saarteen. Su-aashii sagaalaad tanaan kasii muhiimsan inaad naga saartaan. Tii sagaalaad mabaanaan dul joogin lacagta, laakiin tani waa lacag wey. Su-aasha haddaynu garano, su-aashu waxay odhanaysaa: ciidankii ugu horreeyey ee gaadha 3000 sayidku, Allaha u naxariista, waxa uu urursaday. Ciidankii ugu horreeyey ee gaadha 3000 sayidku, Allah u naxariista, waxa uu ku urursaday Midhishi, Burco, Taleex, Buuhoodle. Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ba oo ah Midhishi? Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ta oo ah Burco agteeda? Imise qof ayaa le ja Taleex? Imise qof ayaa le xa Buuhoodle? Iyo Xadaari.
Waxaa la odhan karaa Dadweynuhu lacagtay la rabaanba maanta.
Waa su-aashii 10aad. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waxa weeyaan Burco agteeda. Su-aashana waa dhowr boqol oo kun.
Dadweynuhu intaasoo dhan wayna soo saxaya, markaana hadda waynu ku raacana.
Ciidankii ugu horreeyey ee gaadha 3000 sayidku, Allaha u naxariistay, waxa uu ku urursaday. Waxaan weydiinay stuudiya akhyaarta lagu sugan, stuudiya akhyaarta lagu sugan, waxa ku waa Burco agteeda. Qalad ama sax?
Waa Burco agteeda.
Sax ama qalad? Qalad ama sax? Ciidankii ugu horreeyey ee gaadha 3000 sayidku, Allaha u naxariistay, waxa uu ku urursaday. Go-aankaaga u dambeeyay, Xadaari. 500,000 lacag yar maaha. Maskaxda tuuji, go-aanka gaar.
Mayaas dadku maadaama intaasoo dhan noo soo sheegayeen, taana waan ku raacaynaa. Dee sidii caadada ahayd lacagteenan ka qaadana haddii.
Markan waan si kaftamayna iminka, hadday xitaa ina qaldaan ina kaya horta lacag kuma lihiin.
Albaabka inoo xidh baan leenahay.
Iyagu intii ay garanayn way ku caawiyeen. Markaa dee wadigula taarikhda ku ficsan adaad madax maskaxda tuujisidoo.
Maye, haddaan mid kale.
Waayo Meeli sayidku deganaaba xitaa ku jira dee jawaabaha soo ma.
Meesha ma ka fiirsaad leedahay marka Burco agteeda ku adkaystay.
Burco agteeda haddii qalad noqotana waxun baan wada qaadanayna.
Hadday qalad yato iyagan qabsanana.
Haddii Burco agteeda aad ka iman lahayd, Tee kale socon lahayd baa saddexdan ugu dhow?
Buuhoodlaa ugu dhow.
Buuhoodle.
Laakiin Burcaan qabsaday, Burco agteeda.
Taleex iyada maad maqasho?
Taleex. Midhashida horta maba maqalba.
Taleex.
Taleex. Buuhoodlaa ugu dhow niyow.
Buuhoodlaa ugu dhow.
Laakiin aanu dadweynahan ku raacay.
Aduu dadweynaad ku raacday?
Ha.
Dadweyne aad baad aaminsantahay markaa, haday qalad yihiin ka war dadweynaad ku raacaysa.
Dee iyagaa qalday baa su-aashii markaase waxay ka dhigeen. Waxaan ilaa maanta kusoo tabcaynay khasaare, laakiin uma malaynayo arday baa u badan moogta Inay qaldeen.
inay ku qaldayaan. Intaa TikToka ku jirta qaladkii ugu weynaad gashaa ma xasuusataa ama markaad bilaabaysa?
TikTok waxaan malaynaya inaan qaladba gelinba.
Qalad bayna aad gelin. Weli intaad wax clip duubtay intaad baahinin ma masaxda, haddana ma ku noqotay, ma ku noqotay, ma ku noqotay?
Dee dhowr qaladoo meherada lambara ka qalday baniyo.
Ah, saad ku noqnoqotay.
Meheradahan waxay siinayo musaaba.
Markii ugu dambeysay laakiin waad saxday.
Ha, markii u dambeysay waa sax.
Tan haddaad ku noqnoqotay
Dee kuwii ag joogun baa saxee, iminkana kuwan baa saxee.
Tan marka haddaan ku noqnoqono waa sixi karnaa hadda, laakiin imikada laftigeeda ku noqnoqono haddaynu bulshada weydiino sama. Ciidankii ugu horreeyey ee gaadha 3000 oo nin sayidku waxa uu ku urursaday, go-aankaaga u dambeeya ka noqosho lahayn.
Burco agteeda niyow, ha qaldaan xitaa.
Burco Agteeda.
Ha, hadday doonaan ha qaldaanba.
Ciidankii ugu horreeyey ee gaadha 3000 oo nin waxa uu ku ururiyey sayidku, dadweynahan weydiinay, iyaguna waxay nagu yidhaahdeen waa Burco agteeda. Aniga iyo Xadaari Geesina waan codka kor u qaad.
Isla garanay.
Ku raacnay.
Ku raacnay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xadaari Geesi, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, aada lagu saxabiyo hambali ayaan ku leeyahay, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Xadaari, inaagaa soo gaarno horta aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka ilaa 21-kan sii soconna haddii la idhaahdo oo 8 milyan oo shilinka Somaliland ah inaad sii wadanaysid, inaagaa ku joojino, go-aanka adigaas kale maad sii wadanaysaa?
May, musiibada.
Aad baa ku joojida.
Marka hore baad asxaabta ila tacaashay. Waxbay isla Waxbaa way iga dhamaadeen.
Iyagiina aada loogu saxabiyey, meel fiican soo gaarna, aad u mahadsantahay.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka dhaatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli barnaamijka Kismaan ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa weeyaan Suhayb Siciid Nuur Sancho. Suhayb, loo saxaabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Suhayb Siciid Nuur.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Barnaamijka Kasmaal aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Suhayb, aad baan kusoo dhaweynaya sida asxaabtaadii kale uun. Runtii dee marka laga hadlayo TikTok, adiga wax ku dheer riwaayadaha iyo qeybo fara badan baa ku jirtaayo, riwaayado fara badan baan ku arkay. TikTok iyo riwaayadihi goormaad bilowday?
Horta anigu TikToka saaxiibaday baa igu yar riixay. Dhanka majaajilada aad ugu badnaa. Aduu de majaajilistu ma ahayn baan oran karaa moogti.
Sax.
Dee TV fara badan oo aan maaragtay majaajilada kusoo gudbiyeen way jireen, laakiin mar dambe aan TikToka xitaa waan kasoo daahay.
Marka dambaa timi.
Ha, YouTube iyo waxbaan kaga horreeyey iyo iska hawlaha iska badnaa.
Absolute. Saajo maxaa lagu bixiyey?
Anu horta dadka naanaysuu qabtaan maan ahayn. 2014-kii bay qaarigula dul kufeen, u bixiyo xitaa ismay lahayn moogti. Deeto naanaysaa la isku bixinayo, kaasaa lagula dul kufay. Anna waxaan siri intii wax yar foolxun lagu bixinaa, kaasaa malaa yar qurux badan.
Jaagaskaas. Marka saajo macnaheedu muxuu noqonayaa stireeda?
Yow, hooya faarta ii soo egtay, waxay ku tiri saanjada roodhi balballaadhan oo beri hore la cuni jiray ayaa la idhahdaa, waxan yaa kuu bixiyey ku tiri. Saan halka dambe ka macaanay ku yiri, saanjad maaha baashu, waxa way magac waa yaro macaanay.
Aad baan u salaamayna insha Allah.
Amiin.
Adeena daawanaysa runtii dee magac sidii saxda ahayd bay noogu sheegtay.
Way sameeyada weerax halkan ka salaamayna.
Inta badan waxaan daawadaa riwaayadaha adigoo aframiya ku matelay oo af kugu adagayay. Markii ugu horreyseen daawada waxaan sidaa dee xaqiiq baa kaamadi, markii dambe aan ku arkay adoo caadi u hadlay.
Qaar badan baa ku murmay, xitaa lacag ku kala qaatay, wallahi billahi waa iyagi mee Soomaali wey maaha, waa Oromo, waxay iska lahaayeen moogta. Laakiin xaqiiqdu dee waxa weeye Soomaali baan anigu in adeerayaal.
Somaliland baa tahay weliba.
Ha.
Waxaan doonayaa goormaad bilowday lahjada markaa af Oroma sidaad ku baratayna afku?
Wallahi horta waxaan
Saaxiib baad leedahay miyaa nimankan Oromadii waxaan saaxiib?
May, horta weli Etoobiya dee waan tegey intan dambe, laakiin waxaan ka bartay Hargeyso. Wiil aan asxaab ahayn oo Oromo ahaa oo guri nagu xiga ka hawlgeli jiray. Wiilkaasaa kubadda aanu kaxayn jirnay oo isaguna wuxuu iska ahaa dadkan aan qaloonin, laakiin badankoodu way qaloodaan oo way aamusaan marka lagu yar qoslo moogta.
Waa run.
Isagu laakiin xaraabaad buu iska ahaaba. Deeto sidii baan kaga barnaaniya dhowr kale, deeto miirihii maan la imi waxaan gebigeeda.
Bal waxaan doonayaa inaad iga aniga daawadayaashana xasuusid riwaayad ugu fiicnaaya afrumaad ku madashaa marka mid ugu wanaagsan aad isticmaashid.
Waan u hadlaya sidaa miya?
Ha, sheekadii ku jirtay iyo bal lahjadii.
Kiliibkii u horreeyey aan sameeyey ee ahaa, kiliibkan uguma talagelin miidiyaha galo uu baaho oo maaragtay miidiya aan soo galo uguma talagelin, laakiin si yaro sibiqa ayuu ku dhacay. Waxay ahayd maalin iida bay ahayd, dhowr sano ka hor maalin iida bay ahayd. Kiliibkaas filter baan saartay wejiga si aan lay garanin Oo isagii haasaan ninka horma waashiloona ayaa filter baan saartay.
Lagu odhan adiga.
Deeto khadka markan gurigeeni oo khadka wirelesska soo dhacay ayaa fariimo waxay soo dhacay asxaabtii uga horreyn, xaqal ciid noo soo dir. Jeebadaydi baan iga midh kuma jiro, fiideodii baan duubaanoo xanaaqsan. Annaga kii hagal iidkii ma haysano, ilaa hagal iid weydiiso, kii jeebadii bishaaradii waa eda barabaradii u dhan yaaysa, waxbaan iska yidhi weyta. Deeto kiliibkii baa WhatsAppkaan soo dhigay.
Uu wareegay dee.
WhatsAppkaan soo dhigay, waxaa qaatay dad fara badan oo xitaa wariyayaal, fanaaniin oo aan Instagramyadooda soo dhigay aanu taageeri jiray.
Si fiican.
Kiliibkii baa igu soo noqnoqday noqnoqday, kadibna filterkan aad u isticmaalay, waxaan kusoo yaro celiyey waxa bulshadu ku yaraa badan tahay, sidii berigii lalahaa haddana ciyaal yar buu gorgor qaadanaya oo kale aan kiliib ka sameeyey. Hees yaro jacburhayadan bedelayo, maxay heday la dhaaf xilligii kulolaa dhaxanta maxay baa ku xigaan iska idhi, kaasina uu magaalada galay. Marka saasaan kusoo galay anigu media markii dambena.
Marka Maxaad ka tiri Oromada iyo heesta haddaad inaga xasuusiso?
Heesta horta heesta maalmaha dhaxamaa soo galay moogta. Heestana Qabar Suugaan baan halkan ka salaamayna saaxiibkay.
Aad baan salaamanaa.
Waxay ahayd la dhaaf xilligii kululaa kuleelka dhahan uu ku higtee, waka singalkii baad gashay, waka kii singal baadaye. Marka heesta waxaan u bedelay singalladan u bedelay anu kamid ahaa oo dee ninkii iskaga seexan jiray baa layidhi bustaad soo qaadanaysaa oo gebigaagu waa dhaxmoonaysaa, farahaasi qabow waa yaabaysa. Markaa saasaan singalladan ugu talagalay oo iga mahad sheegay.
Tiina waa wareegtay.
Tiina waa wareegtay, ha. Aad iyo aad.
Markaa riwaayadaha markii dambena doorkii hore maad qaadatayba?
May, riwaayadaha dee doorar fara badan oo jili karayay baa jiray, laakiin bulshada aad u wareejisay doorka maaragtay aan lahjada bedelay oo luuqadaan bedelaa, kaasay dadkuna aad uga heleen oo aan ugu soo wara celceliyey, laakiin dooro kale oo aan jilay way jiraan oo fara badan way jiraan.
Waa isaga kii su-aalaha, marka waxaan ku eegaynaa imika kii su-aalaha isaga.
Kii naxdintii.
Waxaan ku eegaynaa laba waan ka tuuri doonaa, labana waxayna caawin doonaa bulshada insha Allah. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda koorta alla eeg Suhayb. Muraayadda koorta alla, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: neefka idaha ah ee aan weli curan waxaa loo yaqaanaa. Neefka idaha ah ee aan weli curan waxaa loo yaqaanaa: ba, ceesaan; ta, haysimo; ja, sabeen; xa, tabis.
Ni xoolihii goormay noqdeen roob? Weligii kuma maqlin neef baa curanaya.
Neefku markuu ugu horeeyo inta dambe markuu ugu horeeye ayuu ku curtaa de, soo ma?
Markuu dhalanayo Ha, curadka.
Curadkii, ha.
Allah, xooluna way ku curmaan.
Waxaa lagu odhanayaa neefkaas de waa laba dhal, waa curtay maga.
Ha, waan fahmay.
Ha, yadeega.
Maxaad tiri? Ku yaro celi bal. Bismillah.
Neefka idaha ah ee aan weli curan waxaa loo yaqaana, ama sidii kale haddaan ku neefkaan weli dhalinba de, aan waxba dhaline idaha ah, waxaa loo yaqaan: ba, ceesaan; ta, haysimo; ja, sabeen; xa, tabis. Markaa laba ka tuurna iyo ida ariga sida isku tihi kii isaga ariga.
Wallahi ariga horta iskuma yacnin. Riyo meelaha bariis iyo waxaa la siiyo waan araray.
Miyigana maa tegin?
Miyigaana iskuma yacnin.
Idana waad aragtay, ida waa kuwan kurka madoowe.
Alla waa laxaha de ido kuma jiraan. Waxaan ka dhiganaynaa
Neefka idaan baa layna weydiiyey, neefka laxaha ama saada.
Alla, haa, neefka laxaha ee dee haa, waxa weeyaan, Ilaahu nala qabo, xa'da.
Xado ah.
Tabis.
Tabis. Neefka idaha ah ee aan weli curan waxaa loo yaqaan xa, tabis. Ceesaanta iyada inama ka garanaysa ceesaan?
Aysaantu maani rida xadhkaa lagu xidhahayn.
Haysimana ma garanaysaa?
Xaysimo.
Haysimo.
Xaysimo magaalada igu dambeysay.
Sabeen ma garanaysa, sabeen?
Horta maal iska daya telefoonka la garaacan jiray, ayayaan garaacan lahay, ayayaan u cilaa.
Laakiin qaar badan waxaa laga yaabaa idaa si fiican u kala garanayna in la joogaan. Calaa ayati xaal, go-aankaaga u dambeeya ka noqo insha Allah.
Neefka idaha ayaan weli curan waxa loo yaqaanaa, aan weli curan, aan weli waxba dhalinte.
Haa de.
Tabis.
Adigu weli xumaa dhalin soo ma?
Ya.
Adigu weli xumaa dhalin soo ma?
Anigu haa, waan haystaa weli.
De waa saas, neefka saas ku haysto baa layna weydiiyey.
Ha, marka saas ku haysto waa tabis weeyaan.
Waa tabis. Way inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhu inoo arsan yihiin marka.
Horta barnaamijkan marka la daawanayo wax ka fududi ma jiro.
Markan
Waxaa soo saamuu taa ku dhufto, marka lasoo fadhiistana yaa ambalaas kugu yeedhanaysa.
Waaye.
Waxaan ka dhigaynaa xaadaas oo ah tabis baan ka dhigaynaa.
Xa oo tabisa.
Ah, bismillah.
Neefka idaha ah ee aan weli curan waxaa loo yaqaan xa, tabis. Go-aankaaga u dambe.
Ha.
Inaan laba ka tuurna nabanaysanaa ka weyn marana waxaan fursaan inoo siinayn wax iskaga fududayn markay nagu adkaada ama isku dhawaadaan oo kale.
Waxaad ka tuurtaa laba ka tuurina.
Laba ka mid ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Ama madka yarkaadin iska daa dhacday.
Ay dhacda, weli waa taagan tahay.
Sabeentaasan ka shakiyey.
Tabis iyo ja oo sameynaa isku soo hadhay marka.
Moogta. Sabeentaasan ka shakiyey wallahi.
Sabeentaas.
Waayo waan maqlay sabeen, tabis weligii waan maqlin, waa iska lahaa moogta.
Tabistu iga laftigeeda ilaah xoolaha kamid tahay baa laga yaabaa iyaduna, laakiin idaha aan weli curan waxaa loo yaqaana, go'aankaaga u dambeeya, tabis oo aan hore u joognay iyo ja oo sameynaa isku soo hadhay.
Alla wadnaha, bismillaahi raxmaan, din waa caabile ninkii tiisa ugu horeysa ku kacay, sabeentaasaan ku adkaystay.
Ja oo sabeena.
Ha.
Neefka idaha ah ee aan weli curan waxaa loo yaqaan ja, sabeen. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan kasoo saarnay.
Bilaahi waa.
Su-aashii labaad, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ninkii yidhi "Haddii aanan dhiman Yurub waan wada islaamin doonaa" waxa uu ahaa. Ninkii yidhi "Haddii aanan dhiman Yurub oo dhan waan wada islaamin doonaa" waxa uu ahaa: ba, Salaaxudiin Al Ayuubi; ta, Imaam Axmed Gurey; ja, Saleebaan Alqanuuni; xa, Khaalid bin Waliid.
Wuxuu ahaa ba weeyaan, waan ku adkaysanaya taa, sababtoo shalay waan dhegeysanayay moogta.
Sida dhegeysanaysa.
Ha, wadna xanuunkeeda horey dhaaf inaadeer.
Ba oo Salaaxudiin Al Ayuubi. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne inaynu harsay.
Inaan laba ka tuurnayo laba dadweynihiiya.
Ha, hal mar inaan ka tuurnayo dadweyne.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahu bacda noogu beeg, bacdaasaan ku adkaystay.
Marka shalay maxaa la lahaa? Ma dhegeysanay? Maxaa dhegeysanay?
Haa, waxaan dhegeysanayay qiso hore Sacaadadiin maaha, Salaaxudiin Alayuubi ku saabsan. Marka wuxuu dhintay, adigu way yari libsanay, laakiin wax badan soo qabtay baan.
Baytulqudus yaa furtay.
Haa, marka dib baa haddana gaaladu u qabsatay Baytul Qudus. Marka
Marka dadweynena uma baahnin inaan laba ka tuurna uma baahnin.
Ha, yar raalli aada badda wad.
Ba oo Salaaxudiin Alayuubi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Ila wax iska dhegeysanaa way fiican
Wallaahi aad way iska fiicantay.
Tartankii ururada siyaasadda ee Somaliland ee 2022-ka waxa ururnimo usoo gudbay. Tartankii ururada siyaasadda ee Somaliland ee sanadkan 2000, sanadkii 2022-ka waxa ururnimo usoo gudbay: ba 10 urur, ta sagaal urur, ja sideed urur, xa toddoba urur.
Ayaay, meesha siyaasiyiinna ma fadhiyaane.
Ururadii
Waa shalay bay haydaa, way dhaweyd 2022.
Ururadii dhawaa waad joogtay dee.
Ururadii hore yar dhex carcarari jiray, tan maan haleelino. Saasaan u yara sug, laakiin 10 urur, sideed urur.
Qaar urur siyaasadeed samaystay inay la joogaan baa laga yaabaa. Wayna caawin karayaa.
Anigu TikToka siyaasadda wax urur yaraan samaysanay baa magac yaroo wuxuu lahaa aan yar ilownimka moogta, laakiin insha Allahu tacaala inta kale tiraduna way isku dhow iku celiba.
Tartankii urur siyaasadeedyada ee sanadkii 2022-ka waxa ururnimo usoo gudbay 10 bay ahaayeen, ma sagaal bay ahaayeen, ma sideed bay ahaayeen, mise toddobay ahaayeen? Intii la ansixiyey guddiga furashada ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyadu, intaa maalin walba war baa kasii daynayna xilaaceeda iyo
TV-ga qaranka badana dhacdooyinkan aada uga daawada iyo ciyaaraha moogta, siyaasaddaasaanan isku yar wanaagsanayn. Bismillah.
Isaga kii siyaasad ahaa.
Waa khiyaana moogta, khiyaanadaasaan isku yara.
Ay, waxaan doonaynaa inay dadweynena caawiyaan oo laba jeer aynu harsan, laba jeeroo
Iyo 50-50.
Ha.
Sagaal urur ta'da.
Ta'da waa sagaal urur.
Ha.
Tartankii urur siyaasadeedyada ee 2022-ka waxa ururnimo usoo baxay ta sagaal urur. Go-aankaaga u dambe, saddex baynu marna.
Sagaal urur bay noqonaysaa oo ta'da ah.
Ta oo ah sagaal urur. Tartankii urur siyaasadeedyada ee 2022-ka waxa ururnimo usoo gudbay ta sagaal urur. Go-aankaaga u dambe ka noqoshada inaan laba ka tuurnaano inoo harsan tahay.
Inaan u dhiibano shacabkana inoo harsantay.
Dadweynaanu dhibanana laba jeer bay inoo harsan.
Baddaan idinla qabani.
Go-aanka gaar, go-aanka adaskale iyo waa soo jeedin bil inuu dhiibnay iyo
Ba iyo ta, ba iyo ta. Bismillah. Sagaal urur baynu nidhi soma markii hore. Ba baan ka dhiganayna insha Allah.
Ba oo 10 urur ah.
Ha.
Tartankii urur siyaasadeedyada ee 2022-ka waxaa soo baxay ba oo 10 urur. Go-aankaaga u dambe, sagaal urur iyo 10 urur waxba ma dhexeeyaan iyo sideed iyo
Ha, way isku dhadhow yihiin ba, halkaasuu khalkhalku ka yar jiray, laakiin bismillah 10kaasaynu ku adkaysanaynaa, Cabdirasaaqow.
Ba oo 10 ku adkaysaysa.
Ha.
Tartankii urur siyaasadeedyada ee 2022-ka waxaa ururnimo usoo gudbay ba 10 urur. Go-aankaaga u dambe.
Go-aanka u dambeeyaba naxdinaba, 10kaasaan ka dhigaynaa ba'da.
Ba oo 10 urur ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Aada u xasuusnow dadweynuhuna inu harsiin, laba ka tuurnaano inu harsiin. Lacagta doolarku waxa ay lacagaha adduunka kaga jirtaa kaalinta. Lacagta doolarku waxa ay lacagaha adduunka kaga jirtaa kaalinta ba 10aad, ta sideedaad, ja toddobaad, xa sagaalaad.
Oo dolarku maanu yuuradu maanu ka yara qaalisanayn?
Yuuriya doolar waa soo Haye.
Ha. Laakiin kuwaa kale ee ka horeeya.
Dee wadamo badan baaba ka horeeya marka tira aan laagay imika toddoba innaga inagu soo horeeya waxaan layna weydiiyey.
Ha, toddoba ugu soo dhadhowdee.
Sideed baa jira, ma sagaal baa jira, ma intaasoo lacago baa ka horeeya macnaha weya.
Ha, ma fahansanahay.
Maca Somaliland way ka horeysaa, ma soo sariftay?
Waxa weeyaan lacag kasta dal kasta ma aragtay, dal dadka jooga lacagtooda u qiimo badan.
Waar.
Laakiin meelaha qaar baad moodaa inay iyagu qiimo ridaan.
Doolarku sidiisa kale oo lacagta adduunka ugu isticmaalka badana marka waa aad baa loo isticmaalaa, laakiin lacagi kale maa ka qaalisan marka lasku sarrifayo sidaan filayo.
Ha,
Marka inaan sarifleen la joogaana waxa dhici kara.
Sariflaan iska daa laakiin.
Inaynu laba ka turnaana waa fursadaan haysan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta bisinkaa markaan miciinsaday baashu kalsooni baan yar dareemaa moogta inay saxsan tahay.
Aye, go'aanku gaarka.
Xa oo ah sagaal dal.
Xa oo ah sagaal dal. Lacagta doolarku waxa ay lacagaha adduunka kaga jirtaa kaalinta sagaalaad. Inaynu
laba ka
laba ka tuurno iyadoo inaynu harsan.
Xadaasaynu ku adkaysanaynaayoo ah sagaal dal.
Xadaasoo sagaal dal.
Haa.
Lacagta doolarku waxa ay lacagaha adduunka kaga jirtaa xa kaalinta sagaalaad. Xa oo kaalinta sagaalaad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wadamo badan baa ka horeeya. Waxaynu soo gaarnay shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 2002dii, ta 2003dii, ja 2001dii, xa 2000.
Xaada waa 2000.
Xa oo ah 2000. Dadweynuhu naarsan yihiin, shan waan marnaana laba ka tulaan.
Horta dadweynuhu keliya ma hayaaneen inay ku caawiyaan, laakiin ducada xitaa wax kasta ka weyn moogta. Marka iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Midda kale, aqoon-yahanno aad u qurqurux badan baan arkayayo. Waxaan ku uri kalsoonidu xagga hore weeye.
Waa ku adkaysan.
Bismillah.
Madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday xa 2000. Ku adkaysanaysaa?
Xa waa 2000 baan ku adkaysanaya.
Xa oo 2000 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 2022-kii, 2000 waqtiga dastuurka 21-kii loo codeynaya, in badan buu sii noolaa. Hada lagu saxbiyo isku dhowya taariikhdu meel fiican soo gaarnay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waagaag daawada, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa tartamayaasha ka qayb galay barnaamijka, guulaystayaasha iyo tariidayaasha meelaha fiican soo gaaray isugu jiray ee waqtiyadooda qaaliga barnaamijka kala qayb galay. Hadduu Maxamed Xasan yahay, Axmed Xaamud iyo Suhayb Siciid oo dhammaantoodba ka mid ahaa dhalinyarada reer Somaliland ee caanka ku ah baraha bulshada iyo isgaarsiintaba. Waqtigooda qaaliga aad baan ugu mahadcelinaya. Idinkana meel kastoo aad ka daawanaysan aad baan ugu mahadcelinaya. Hadda saacaddu waxay soo gaadhay waqtigeeda soo weydiin jirnay weydiinta warcelinta ku samayn doontaan. Weydiinta caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxay odhanaysaa: Khaalid bin Waliid waxa uu ka mid ahaa, Khaalid bin Waliid waxa uu ka mid ahaa: ba dowladdii Mamaaligta, ta dowladdii Faadimiyiinta, ja dowladdii Ayuubiyiinta, xa midna. Ba, ta, ja, xa kay sax ku tahay eed marka gaabana 822 kusoo diri doontaan, kadibna insha Allah kana ka jawaabi doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta igala qayb gashay meel kastoo adiga daawanaysa. Idinkan aad baan ugu mahad celinaya. Intaan barnaamijkan ka xigay sugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo.